Gudoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa tacsi tiiraanyala u diray ehelkii, qoyskii, qarankii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Saleebaan Barre Xaaji Cumar oo shalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaana uu Ilaahay uga baryey inuu jannooyinkiisa ugu deeqo. Gudoomiye Saleebaan ayaa marxuumka ku sifeeyey shakhsi wanaagsan oo dadkiisa iyo dalkiisaba wax taray, waxaana uu xusay inuu ka mid ahaa marxuumku mujaahidiintii xorayntii dalka qaybta weyn ka qaadatay. Geesta kale, waxaa marxuumka loogu duceeyey goloweynaha, waxaana uu guddoomiye Saleebaan faray inay ka qayb galaan aaska marxuumka, maadaama golaha guurtidu uu dalka u qaabilsan yahay dhinaca dhaqanka.
Suldaan Barre inuu geeriyoodo waa maqashay. Dee nin odayaa tegey maaha suldaanuune, oday qarankan ka baxay buu ahaa. Waa soo halgamay dhisme iyo xorriyo gobernimo doon iyo mid walba waa soo halgamay. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto qaraabadiisii iyo qoyskiisii iyo eheladiisii iyo qarankana Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay naxariistiisii janna ha ka siiyo, ha soo dhoweeyo. Ilaahay soo dhowo, waa ku barayna.
Inaguna waynu ka daba ehliyadiisina samir iyo iimaan saadiqa Allaha siiyo, ciwad khayr qaba Allaha ugu bedelo. Ilaahay inagana haynooga daba waynu ka tegaynaa, inaguna waa soconaynaa, qofba maalin buu tegayaa. Ilaahay inagana haynoo dembi dhaafo, Ilahay haynoo dembi dhaafo. Allahuma salli calaa Maxamed bixaqi subxaana rabbika.
Qof muslim inaga geeroodo waxa ka weynay in la raaco ilaa aynu godka geynayn, xaq buu inoogu leeyahay. Odaweynoo qaranna wuu ahaa, aynu ka soo qayb galno tii Ilaahay yidhaahdo.